Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah xiisadii magaalada Gaalkacyo, labada qayb Galmudug iyo Puntland ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ee gadaal ka riixaysay, halkeebuu ku dambeeyey? Ujeedka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Gaalkacyana ma ka gedmi doonaa shacabka magaaladaasi degan labada qaybood? Dowladda Puntland tilaab caynkee ah bay qaaday kadib markii ciidamo Muqdisho laga soo daadgureeyey iyo qorshaha ololaha Liibaan Shuluq dhammaantoodba ay sal ku yeesheen xiisadda magaalada Gaalkacyo? Culimaa udiinka deegaanka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dhallinyarada Gaalkacyana baaqooda ayaan doonayaa qodobka koowaad ee barnaamijka inaan kuugu soo gudbiyo. Kacdoonka ku salaysan ciribtirka iyo burburinta maamulka Puntland kuma eka Gaalkacyo, horay ayaa loogu arkay Garowe, Boosaasaan soo aragnay, haddana waa Gaalkacyo. Xiisadihii ka taagnaa Garowe iyo Boosaaso waxay u muuqdaan kuwo sii baaba'aya oo dowladda Puntland tillaabooyin adag ayay arrintaasi ka qaaday. Hadda arrintu waa Gaalkacyo. Garab iyo gaashaan bay Puntland u heshay markii ay xalinaysay arrinta Garowe iyo Boosaaso oo salka ku haysay arrinta siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gaalkacyo ma garab istaagi doontaa dowladda Puntland? Labada garabna ma noqon doonaan kuwo walaalnimadooda iyo weliba wadajirkoodaba ilaaliya si damaca iyo qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya aynan Gaalkacyo uga hirgelin? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa warbixino dhinacyo badan taabanaya xaaladda magaalada Gaalkacyo, damaca Villa Soomaaliya, bal hadday faa'iide ugu jirto labada qaybood, haddaysan ugu jirin, intaba barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa. Muqdisho, madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa saacado ka hor waxay qaadatay go'aan kaa yaabi doona. Dhammaan guutooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa la hoosgeynayaa hal guuto, waxaana taliyo u noqon doona hal qof. Ciidamada la hoosgeynayo waa dhammaan ciidanka xoogga dalka ee kala jooga Muqdisho, Shabeellada Dhexe, Galguduud ilamaa Mudug. Sidoo kale ciidamada jooga dhanka kale ee Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool, hadba askari kastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mida guutadaasi ayaa la hoosgeynaya. Haddii marka taliyahaasi uu noqonayo mid aanan ahayn taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Soomaaliya ciidan noocee ah ayaa ka jiri doona? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Maxaa xilligan kusoo beegay in ciidankii xoogga dalka la hoosgeeyo hal taliye, weliba taliyahaasi uu noqdo wiiluu adeer u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa kaaga soo baxay? Barnaamijka ayaan kugu iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa. Intuu barnaamijku socdo, damaca qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaan dhinac walba ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxa ay wadaan kulamo ay uga arrinsanayaan sida loo fashili karo qorshe kasta oo isku day afgembi doorasho ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqdhaqaaqyo ayay Golaha Mustaqbalka ka wadeen gobolka Shabeellada Dhexe si aynan u dhicin damaca qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya oo salka ku haya arrinta gobolka Shabeellada Dhexe. Maxay tahay dagaalka siyaasadeed ee Shabeellada Dhexe, Golaha Mustaqbalka iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya? Muxuuna dagaalkaasi ku saabsan yahay? Ma laga yaabaa madaxtooyada inay uga adkaato Golaha Mustaqbalka gobolka Shabeellada Dhexe, Jowharna ay noqoto meesha laga fulinayo damaca iyo qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, doorashada boobka ama afduubka? Madaxweynihii Hirshabelle oo Muqdisho kusoo laabtay isaguna waxa uu kulan degdega la qaatay madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan ku rajaynayaa. Daawada u diyaar garow barnaamijka oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hifin. Jadwalkayga maanta, 25-ka bisha toddobaad sanadka 2026, barnaamijyadu isdaba joog ayay noqon doonaan. Sidaa darteed barnaamijkan markaad daawato, barnaamij kale ayaa ku xigi doona, barnaamij kale ayaa ku xigi doona, si dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran barnaamijyadeeda ay mar walbaba u noqdaan kuwa la socda xaaladda siyaasadda dalka daqiiqad walba. Marka dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan oo aan idinla wadaago anigoo Cabdullaahi Balwaana. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu cabsi ka qabaa in kacdoon ciidan uu dhaco. Wuxuu ka baqdin qabaa 3da bilood ee fooda lagu soo haysa Culayska arrimaha dibadda ee dhanka ciidamada Midowga Afrika markay meesha ka baxaan ama ay dhacdo inay soo dhowaato in ciidamada Midowga Afrika ay banneeyaan koonfurta Soomaaliya, ay dhici karto in dalka cududii ciidan ee dowladdu ay isku ilaalinaysay ay u kala jabaan qabiil. Wuxuu og yahay wax wejiya inaysan u oolin siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan iyo qabaa'ilada. Qabiiluu maanta isku hadlay karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Wuxuu ku soo koobmay jufo hoose iyo wiilal uu adeer u yahay. Waa halkii ugu dambaysay waay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskuma hadlayn karo Hawiye, iskuma hadlayn karo Hiraab, iskuma hadlayn karo Mudulood, iskuma hadlayn karo Abgaal, iskuma hadlayn karo Wacaysle. Cali Gaafo hoos uga sii degay, taasoo ka dhigan halkii ugu dambaysay inuu taagan yahay. Arrintan maxay tahay? Dhammaan guutooyinka ciidanka xoogga dalka kuwooda ugu sarreeya waxaa la hoosgeynayaa guutada 77aad ee ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa taliyo u ah wiil dhallinyaraa oo la yidhahdo Maslax. Maslax Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa adeer u ah. Si dadban waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Micnaheedu muxuu yahay? Madaxweynaha wiilkiisa ayaa ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taasoo micnaheedu yahay nidaam keligii taliye oo bannaanka yaalla ama qaawan. Guud ahaan ciidamada xoogga dalka ee mushaar sugaya ama kala jooga gobollada Soomaaliya oo dhanna Maslax ayaa u noqonaya taliyaha ciidanka xoogga dalka. Shaqadaasi waxaa la yidhi in la shaaciyo lama ogola, si aynan dadku ugu baraarugin ama aan si deg dega looga falcelin arrintan iyo qorshaha madaxtooyada. Laakiin waxaa loo gudbiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa loo gudbiyey in amarka iyo taladaba uu Maslax noqon doono, laakiin kaamirada uu taliyaha ciidanka xoogga dalka keliya ka soo muuqanayo, calaashaan magacu yaal. Maslax waa uu la wareegi doonaa labada maalmood ee foodan ugu soo haysa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Cabsidu waa in uunan Xasan Sheekh wax kalsooniya ku qabin ciidamada xoogga dalka, isagoo baqdintiisu ay salka ku hayso in arrinta xargagoosadka ah ee damaca qorshaha boobka doorasho ee dalka ay keeni karto in ciidamadu ay kala jabaan, kadibna looga faa'iidaysto gudaha ciidanka xoogga dalka. Wuxuu ka baqdin qabaa Xasan Sheekh wuxuu isagu shalay sameeyey in maanta lagu sameeyo. Ciidankii xoogga dalka isagaa shalay kala jebiyey, haddana qorshuhu wuxuu yahay in aanan ciidanka xoogga dalka lagu samayn ficilkii uu isaga shalay ku sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan halkee bay ku dambayn doontaa? Tala dal xoog ma lagu haysan doonaa mase suurtageli doontaa? Waa su-aalaha ugu badan oo dadku ay isweydiinayaan. Soomaaliya sidan uma jilcana. Madaxtooyada Villa Soomaaliyana ixtiraam iyo sharci iyo nidaam baa lagu joogaa mooyaane, cid xoog ku joogi karta ma jirto. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, quwadda mucaaradka adag ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel kastaba culays ka saaray, ayaa hadda waxay loolan ka wadaan sidii loo fashilay lahaa damaca Xasan Sheekh ee ku salaysan nidaam la leeyahay mar kale ayaa dib loo aadayaa argagixisada Al-Shabaab, dagaal ayaana lala gelaya. Golaha Mustaqbalka waxay og yihiin tani inaysan ahayn mid saxan ama mid uu madaxweynaha uu daacad ka yahay, oo haddii argagixiso lala dagaalamayo qof diidaysa ma laha. Laakiin xilligan in la yidhahdo argagixisa la aadaya iyadoo in ka badan 2 sano dagaal socdo lagu soo fashilmay, micnaheedu waa waqti lumin, jahwareerin la doonayo in lagu jahwareeriyo dalalka danaynaya arrimaha Soomaaliya, sidoo kalena la doonayo in lagu jahwareeriyo shacabka Soomaaliyeed. Haddaba qorshaha ay Golaha Mustaqbalka ay hadda fashilinayaan, annaga shacab ahaan maxaa nala gudboon? Maxaynu ka dhex aragnaa? Miyay ku qaldan yihiin Golaha Mustaqbalka arrintan inay Xasan Sheekh ka fashiliyaan? Daacad ma ka tahay Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalka uu doonayo ciribtirka kooxda argagixisada Shabaab uu shalay 2 sano isagoo la dagaalamaya meel cidlaa uga soo tegay? Ma la aamini karaa xilligan? Dhabna ma ka tahay ciribtir argagixiso? Waxaan rabaa inaynu uga hadalno qaab ka duwan sida ay siyaasiyiintu u fasirayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh laba cadow ayaa hadda Soomaaliya ka jirta. Cadowga koowaad waa cadowga xagjirka Al-Shabaab. Cadowga labaadna waa qolada hadda Soomaali kala jaraysa. Madaxweyne Xasan Sheekh labadaa dagaal fursad weynay u ahayd, u tahay, u noqon kartaa, waa haddii uu Soomaalinimo iyo daacadnimo iyo dowladnimo u hago. Mana jirayso siyaasi mucaarada oo wakhtigaasi ka hor imaan kara. Ciribtir argagixiso oo wanaagsan oo qeexan oo cad oo aynan ku jirin dana siyaasadeed. Dagaalka Soomaali diidka Hargeysa oo si qaawan looga qayb galo oo aan loo aaba yeelin. Intaas hadday dhacdo, dhinac kastaba garab iyo gaashaan buu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku helaya. Laakiin Xasan Sheekh hadda qorshihiisu muxuu yahay? Ma ciribtir argagixiso? Maya. Muxuu rabaa? Madadaalin uu madadaaliyo beesha caalamka si go'aanka ciidamada shisheeye ee dib loo celinayo ay dib uga noqdaan, calaashaan argagaxgelin waa yahay. Wuxuu rabaa sidoo kale in uu shacabka Soomaaliyeed la hor yimaado qorshe uu ku madadaalinayo mar kale, taasoo micnaheedu yahay shidaal lama qodi karo intay Al-Shabaab haystaan deegaanada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galguduud, calaashaan dhulka Galmudug iyo dhulka Hirshabeelle. Wax horumara oo la hiigsan karo ma jiro ciribtirka argagixisada Shabaab oo aan loo wada istaagin. Laakiin ujeedku muxuu yahay? Dadka inay niyad helaan oo la yidhahdo, war heerdhe, shidaalaan soo saaran lahayne aanu Al-Shabaab iska ciribtirno. Meeqay qaadan kartaa? 5 sano, 6 sano dagaalkaasi. Markaasi waxaa la leeyahay, war madaxweynaha barwaaqada iyo shidaalka inoo wada ee dalkeennan horumarka gaarsiinaya lagama yaabo in laga hor yimaado. Dadkuna ay markaa mucaaradka ay ku yidhaahdaan, walaalayaalow, horumarkeenna iyo horusocodkeennaad diidan tihiin, dalka horumarkiisaad ka soo horjeedaan. Duulaan noocaas ah ayuu qorshaynayaa inuu ka dhaadhiciyo, waana sirta qarsoon ee bulshada la doonayo in lagu qaldo. Marka arrintaas Golaha Mustaqbalka anigu waxaan qabaa inay ku saxan yihiin, mudan tahay in Golaha Mustaqbalka lagu taageero, Xasan Sheekhna laga diido wax kasta oo madadaalo ah. Annagu dhabaan rabnaa, xaqiiqaan rabnaa, wax alla iyo wixii jira ee khatar nagu ah in aynu uga hortagno si qeexan. Annagu khiyaano ma rabno. Waayahay, dowladnimada Xasan Sheekh waxay kusoo biyashubatay deegaan nabada oo la carqaladeeyo. Dagaal ayuu ka abuuray Boosaaso, dagaal ayuu ka abuuray Garowe, dagaal ayuu ka abuurayaa Gaalkacyo. Ma ii sheegi kartaa sabab maanta kalifaysa in dagaaladaasi la beero? Haddii siyaasad isaga iyo Siciidani ay isku diidan yihiin, maxaa keenaya dad nabada in colaad la dhex dhigo? Maxaa ololaha maanta JSB ay ka wado Gaalkacyo sal looga dhigayaa in la kordhiyo ama la bilaabo dagaal sokeeyo oo gobolkaasi ama magaaladaasi laga qarxiyo? Dadka reer Mudug ee nabadda ku wada nool maxaa maanta dagaal loo dhex dhigaya? Waa su'aalaha ugu muhiimsan ee maanta meesha yaalla. Waa la fashiliyey dagaalkii Garowe, waa la fashiliyey dagaalkii Boosaaso, maantana waa dagaalkii Gaalkacyo. Marka micnaheedu ma aha in la difaacayo maamul ama laga soo horjeedo maamul ama maamul la taageersan yahay, ma aha. Waa sirta qarsoon ee maanta la rabo in shacabka Soomaaliyeed laysaga horkeeno. Waxaan aad u soo dhaweynayaa shalay masaajidada Gaalkacyo ku yaalla labada dhinacba waxaa salaada Jimcaha khudbadeedii lagu soo qaatay arrimaha maanta taagan iyo marxaladda Gaalkacyo kasoo cusboonaatay iyo gulufka ay wadaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waa alla mahadii haddii masaajidadiina laga baraarugay, Xasan Sheekh Maxamuudna si wada jira in laysaga dhiciyo, laga diido amni darro waxay isku haystaan isaga iyo Saciidanina gooni laga dhigo, laakiin la yidhaahdo maya, dagaal sokeeye ama dagaalka dhex qarxa deegaankaasi ma ogolin, ayay culimmadii shalay bilaabeen. Waana bilow wanaagsan waaye, waana bilow kudayasho mudan, waana bilow maanta la isaga dhicin karo damac kasta oo madaxtooyada Villa Soomaaliya ay doonayso waktigan jahawareerin salka ku haysa arrimaha maanta nabadda iyo deegaanka wadajirka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh qorshihiisu waa dumin ilaa uu dalka geeyo nidaam maamul uu keligii talinayo. Maanta haddii uu rabo inuu dagaal ka abuuro Puntland, micnaheedu quwadda oo dhan gacantayda la doonaya, aniga keliya inaan maamulo, sharci, kala dambayn, cadaalad inaan meesha ka saaro, waddankuna uu aado nidaam hal gacan ah oo lagu maamulayo, talo iyo tusaale ka bilaabanaysa ku dhammaanaysa qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Marka keligii taliye qasab wata, qabyaaladaysan, cadaalad aan ogolayn ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday. Haddaad maanta ku taageerto xitaa wax faa'iidaa, natiijo deegaan iyo mid dadnimo midnaba kalama kulmaysid. Haddaad xitaa dulmiga Xasan Sheekh Maxamuud taageerto, Ama ay dhacdo inaad ku qanacdo waxa uu isagu doonayo, faa'iido haba sugi, khasaare mooyaane. Marka khasaare joogto ah waxaa ka wanaagsan hal mar oo xal dhaba oo dhammaystiran la helo. Marka muhiimaddu waa uun toosin sharci iyo dowladnimo siman si xal degdega loo gaaro. Aan aragno halkay xaaladdu ku biyo shubato iyo wixii kusoo kordhaa. Barnaamijyada soo socda ayaan wax badan ku iftiimin doonaa marxaladda taagan quseeya, si aad adiguna wax badan u ogaato. Kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada YouTube-kan ku xiran. Qorshihii Shabeellada Dhexe iyo golaha mustaqbalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa faahfaahin doonaa barnaamijkan kan ku xiga. Xasan Sheekh wuxuu qorsheynayaa inuu yidhaahdo dagaalkii Shabaabaan aadayaa, Shabeellada Dhexe deegaanka midaan u guurayaa, laakiin waa shirqool laba afla ah. Waa midda koowaad waa mid lagu madadaalinayo shacabka, midda labaadna waxaa la rabaa in majaraha loogu siibo maamulka Hirshabeelle uu Cali Guudlaawe hogaamiyo oo ka soo haray saddexdii maamul ee Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa. Cali Guudlaawe waa loo socdaa in arrintiisa lasoo afjaro, boobka Hirshabeella loo socdaa, madadaalo shacab, Shabaab been ah oo la yidhaahdo waa lala dagaalamaya. Sir weyn baa qarxi doontee, bal isha ku hay YouTube-kan si aynan ku seegin barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.